Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabta nagu xiran boggeena Facebooka iyo dhanka iyo YouTube. Waxaan soo qaadan doonaa musalsalkii xalay la soo dhigay aan ku daawanay barta YouTube-ka Bila Media, kaasi oo ahaa musalsalka la magac baxay Arday, kaasi oo ahaa xalqadiisa koowaad ee la magac baxday Farax. Waxa uu ahaa muuqaalkii ugu quruxda badnaa ama xalqadii ugu quruxda badneed aanan daawaday filimkaasi ku dhex arkay. Dabcan maxaa uu leeyahay? Waxaan eegi doonaa dhinacyo badan. Waxaan ka eegi doonaa dhanka muuqaalka sameynta iyo dhanka jilaayaasha iyo dhaliisha oo isleeyahay waa uu leeyahay filimkan uu ku liitaa. Ugu horeyn waxaan eegaynaa maxaa uu sameeyey viewskii ugu 24 saac baad kasoo wareegatay hadda aan kula hadlayo. Maxaa uu sameeyey views intee la eg ayuu sameeyey? Run ahaantii waxa uu sameeyey viewskiisa 24 saac gudahood half million, taasi oo ka dhigan bulshada Soomaaliya inay si aad ugu hesho xalqada koowaad ee la magac baxday Faarax. Dabcan laagani halsiiba kama liito, 6000 aan dhehee 66,000 oo laag ayuu sameeyey. Dabcan asigana waxaa la dhihi karaa waa xalqadii koowaad oo sidaas heer sare ku bilaabato. Maxaa goos gareeyay inuu filimkaani si xoogli ah ama musalsalkaani si xoogli ah bulshada Soomaaliya ugu gadmato, taasi oo ka dhigan tahay inay bulshada aada ugu heshay? Taasi waxaan is leeyahay aniga ra'yigay haddaan cabiro, musalsalkaani waxaasan goos gareeyay inuu hawada sare galo in teaserkiisa lasoo bandhigay ama xayeysiintiisa lasoo bandhigay ka hor 2 bilood, taasi oo keentay inay bulshada daawadaan, tagaana meesha lasoo YouTube lasoo dhigay Bila Media. Xitaa aniga xataa waxaan kasoo bixiyey 3 bilood ka hor reaction oo aan ka helay qaybtiisa qaabkay usoo sameeyeen. Runtii haddii aan eegno muuqaalka filimka, wuxuu ahaa mid aad u qurux badan, high class. Sheekada iyo jilaayaasha waxay ahayn waxaaba indhaha laga qaadi karin. Waxaa abaanta ammaantaasi mudan in uu leeyahay directorka filimka sameeyey iyo agaasimayaasha, maadaama ay soo saareen wax qurux badan, maadaama ay geliyeen juhdi qurux badan. Wax walbo juhdi la geliyay waxa kasoo baxaya wax qurux badan. Waxa aan daawanay xalay aragnay, sheekada ahaan waxay ku bilaabatay si qaab qurux badan, waxayna ku dhammaatay qaab aad u qurux badan. Runtii xalaqadaani waxay ahayd xalqad aad u saameyn badan, waxayna ahayd sheeko isku xiran. Runtii directorka iyo jilaayaasha waxaan leeyahay waxaa sameyseen bilow aad u qurux badan. Waxaan idinka rajey doonaa xalaqooyinka soo socdo sidaani si lamid ah inaad noogu soo bandhigi doontaan jilinkiina quruxda badan iyo sheekada quruxda badan tahay. Dabcan muxuu ku liitaa? Ani ahaanteyda maan ka arkin wax uu ku liita xilligaan aan kula hadlayo. Sheekada ahaanteyda waa sheeko positive ah, wax macquul ah, wax dhici karana lagu soo bandhigay. Jila qaab jiliinka aad u sarreeyey, ardaydana sidoo kaleeto waxay ahaayeen kuwa jiliinkooda aada u sarreeyay iyo hadalka dialoga lagu hadlayo iyo hadalka la sameeyey. Waxaa moodaa directorka filimkani sameeyey agaasimayaasha in ay si aada ugu fiirsadeen hadallada filimka iyo qof walba ficilcelinta uu sameynayo. Runtii waxaan leeyahay guud ahaan wuxuu ahaa five star musalsal ah, musalsal aan indhaha laga qaadi karin. Xitaa waxaad kusoo ceshi kartaa marar badan haddii aad u baahato. Aniga aan kula hadlayo dhowr mar ayaan ku ceshtay, ma aanan ka daalin. Waxaan fiirinayay dhadhanka uu leeyahay, waxa uu ahaa mid aanan caadi aanan ahayn. Runtii guud ahaan wuxuu ahaa musalsal aad u qurux badnaa. Hal ka mid ah haddaan soo qaato muuqaaladii quruxda badnaa ee cajabiyey, waxay ahaayeen hooyo iyo gabadheeda si qurux badan iskula heesayo. Waxay ahayd mid ii soo jiidatay, dhadhankana u yeeshay musalsalka dhamaadkiisa. Waxaa sugnaa waxay tahayba musalsalkani qeybihiisa soo socdo iyo kuwa xigaba. Waxaan leenahay haddii aad muuqaalkan ka heshay, waxaan ku dhihi lahaa baangareesha garee, asxaabtaada gaarsii. Waad ku mahadsan tahay haddiiba intaan la soo gaartay.